Qodobada wararka ugu doorka roon: maamulka magaalada tan Addis Ababa oo qiimeeyay warbixinta waxqabadka 6da bilood ee maamulka ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba howlaha waxqabadka ay yihiin kuwo qorshayaasha sidii loogu talagalay u hirgelay 95%. Baaqyada kala duwan ee dowladda iyo weliba shacabka ee ku aadan in qaab wada hadal lagu xaliyo dhibaatooyinka ayaa waxa ay noqonayaan kuwo waqti xadirkan door lixaad ka qaadanayo in horey socod laga sameeyo howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee dalkan Itoobiya. Qodobadan iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka laanta afka Soomaaliga ee janalka luuqadaha ETV. Anigoo Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi ayaa si toosa idinku warami doona, daawadayaal. Haddana waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo faahfaahsan. Maamulka magaalada tani Addis Ababa ayaa maanta waxay u bilaabantay qiimeynta warbixinta waxqabadka 6da bilood ee sanad miisaaniyaedka 2018-da, waa tirsiga taariikhda dalkan Itoobiya. Guud ahaana qiimeyntan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee qaabdhismeedka maamulka magaalada tan Addis Ababa ayna hogaaminayeen maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, Marwe Adanech Abebe, iyo weliba afhayeenada golaha baarlamaanka ama golaha wakiilada baarlamaanka ee ismaamulka magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu ahaa mid guud ahaanba lagu qiimeynaya dhinacyo kala duwan. Marwe Adanech Abebe, maayarka maamulka magaalada tan Addis Ababa, oo guud ahaanba furitaankii iyo weliba qiimeyntaasi ka hadasha ayaa waxa ay tilmaamtay in guud ahaanba waxqabadka 6da bilood ee maamulka magaalada tan Addis Ababa uu yahay mid natiijo laga keenay, taasoo ay tilmaamtay in qorshayaashii kala duwanaa ee u yaalay maamulka muddadan 6da bilooda ay noqdeen kuwo hirgala ama taabagala 93.3%. Maayaradda ayaa waxa ay tilmaamtay in qaybaha kala duwan ee waqti xaadirkan natiijooyinka wacan laga gaaray 6dii bilood ee lasoo dhaafay ay ka mid yihiin qaybaha kala duwan ee dhanka digitalizationka, qaybaha caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo weliba nabadgelyada iyo weliba guud ahaanba ganacsiga iyo weliba dhaqaalaha guud ahaanba magaalada tan Addis Ababa. Dadaalada kala duwan ee dowladda iyo weliba shacabka ee guud ahaanba ay ku baaqayeen in qaab wadahadal lagu xaliyo dhibaatooyinka kala duwan ee ka jira gudaha dalkan Itoobiya ayaa waxa ay noqdeen kuwo ay nabadda ku qaateen kuna soo xaroodeen kooxo tiro badan oo iyagu hubaysnaa, waxaana ay noqdeen baaqyadaasi kuwa door lixaad ka qaato horey socodka joogteynta howlaha kala duwan ee dhanka horumarka ee guud ahaanba dalkan Itoobiya. Waryahayaga Maxamed Maxamuud ayaa warbixin umuurtani ku saabsan inoo soo koobi doonaa.
Ururka Fano ee ka dhaqdhaqaaqay deegaankaasi Amxarada, gaar ahaan qaybtii nabadda qaadatay ee deegaankaasi Amxarada nabadda qaadatay, ayaa waxay sheegayaan in halgankii deegaanka Amxarada lagu doonayey in lagu xoreeyo uu ahaa mid islamarkaasina ay faragelin ay ku yeesheen dalal shisheeye, arrintaasi awgeedna ay nabadda u qaateen. Haddaba mid ka mid ah hogaaminta sarsare ee kooxda Fano ee nabadda qaadatay dhowaantana deegaanka Amxarada iyo dowladdaba heshiiska nabadeed la seexatay ayaa waxa uu sheegayaa in halgankii aan ka wadnay deegaanka Amxarada lasoo farageliyey oo kooxa ka socda Shacbiya iyo dalkaasi Masar ay faragelin ku sameeyeen, oo halgankoodii uu noqday mid ay ku doonayaan in dalka lagu burburiyo oo horumarkiisana lagaga soo horjeesto. Arrintaasina ay ka soo horjeesteen, sidaasina ay nabadda u qaateen kooxda Fano ee ka dhaqdhaqaaqisay deegaankaasi Amxaradu. Haddaba Masrasha Sade oo ka mid ah mid ka mid ah hogaaminta sarsare ee xusbiga Fano ee ka dhaqdhaqaaqay deegaankaasi Amxarada ee xoreynta deegaankaasi Amxarada ayaa waxa uu sheegayaa inay ku kalifteen inay nabadda qaataan maadaamay dalal shisheeye doonayeen inay ka faa'iidaystaan burburka iyo weliba go'doominta dalka Itoobiya, arrintaasi awgeed ay uga baxeen oo nabadda ay u qaateen. Waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
በአብዛኛው ይህን የሚያውቅ የለም።
Inta badan dhibaatada ciidanku ma oga, dadka halgamayana ma oga. Waxaa og oo keliya in kooban oo hogaaminta ka mid ah iyo weliba inta aqoon-yahaminta qaarkood ayuunbaa og arrintaasi, balse waxay tahay mid kooxda ka tirsan Shacbiya ee ka dhaqaaqa dalkaasi Eritrea in lagu soo daray Kooxda halgamaysa ee duurka ku jirta. Arrintaasina ay noqotay inay kooxdaasi lagu soo daray ee ka tirsan Shacbiya ay kolba warbixinta u gudbinayaan, oo arrintaasina ay dhibaato ku doonayaan in dalka lagu burburiyo. Marka loo eego halgankii aanu halgamaynay ee aanu lahayn shacabkayaga ayaanu halgamaynaa, waxa uu noqday mid aanu cadowga aanu kolba macluumaadkayaga iyo xogtayada aanu siinayno. Sidaasi darteedna waxa uu noqday halgan dalal shisheeye aan ugu adeegayno oo lanagu danaysanayo. Sidaasi darteed dhibaatadii waanu ka baxnay. Markaasi waxaa loo baahan yahay inuu halganku noqdo mid shacabka deegaanka Amxarada loogu faa'iideynayo, ee inuu noqdo maaha mid shacabka deegaanka Amxarada horumarkooda iyo weliba nabadgelyadooda lagu dhibaataynayo. Sidaasi darteed ayaan nabadda u qaadanay. Marka waxaa loo baahan yahay mar walba inaannu danta danaha qarankayaga aanu ka shaqayno. Mas-uulku waxaa saroo kale oo tilmaamay in sida kale kooxda Fano ay dhaqdhaqaaqoodaasi ay kaga guulaysteen, oo waraysigaasi oo ETV ku siiyey waxa uu ku tilmaamay sidoo kale in loo baahan yahay, iyadoo aan fiiro gaara la siinaynin, in halganka loo taagnaado oo dalka nabaddiisa laga shaqeeyo, horumarka dalka ka socdana in la caawiyo oo la taageero. Mar walba waa inaanu ka shaqayno, ayuu yidhi.
ትልቁ እኮ አሁን ከጠላት ጋር ግብግብ ውስጥ የገባንበት በተለይ ከግብጽ ጋር።
Isfahan la'aanta waxaa sababta marka ay Masar iyo weliba maadaama ay Masar doonayso inay mar walba biyoxidheenka webiga Abaay aan samaysanay inaananu ku horumarin oo aananu ka faa'idinin ay ku doonayso. Arrintaasina waa arrinta ay ku doonayso inay dalka Etoobiya ay ku curyaamiso horumarka ay ku tallaabsanayso. Arrintaasi waa arrin aananu marnaba yeelaynin. Marka waxaa loo baahan yahay inaannu ka wada xaajoonno oo aanu ka shaqayno sidii horumarka dalka aanu xoojin lahayn oo aan wax uga qaban lahayn. Arrintaasi waxaa loo baahan yahay inaan iska kaashanno oo aan ku midowno sidii aan nabadgelyadeeyada oo aan cadowga shisheeyana aanan wadda ugu furin. Mudane Masrashda Satarge waxa oo ka mid ah hogaaminta sarsare ee xisbiga Fano ayaa waxa uu sheegay in kooxdaasi Eritrea ka timid ee dhibaatooyinka isku dayeysa waxaa loo baahan yahay in dhibaato kasta wadahadal iyo wadatashi lagu xaliyo.
አሁን ላይ እነዚያን ጥያቄዎች በመሳሪያ ሳይሆን በመነጋገር አሁንም ወደ ፓርላማ በመውሰድ።
Iyadoo aan qori caaradii xal lagu raadinaynin, waxaa loo baahan yahay inaan masraxa wadahadalka loo soo fadhiisto. Dhibaato kastoo jirta wadahadal ayaa lagu xallin karaya. Sidaasi darteed waxaa loo baahan yahay in aanu mowqif yeelanno, sababtoo ah iminka wax sabab ah oo ay kooxaha duurka ku jira ay ku dagaalamayaan ma haystaan. Qofku haddaanu sabab ku dagaalamayo aanu lahaynna, waxay noqonaysaa waa dhallinyaro deegaanka rabshadaynaysa oo xaafadaha rabshadaynaya. Markaasi waxaa loo baahan yahay in loo soo wada fadhiisto masraxa wadatashiga, wadahadalka, si nabadgelyo aana lagu xaliyo. Haddii loo baahan yahay wadahadal cusub ayaa la furi karaya oo lagu xalinayo hadba dhibaatada jirta iyo weliba kooxaha duurka ku jira waxay ka cabanayaan sidii ay u soo bandhigi lahaayeen. Dowladduna mar walba inay diyaar u tahay annaka xaqiijinay oo indhahayaga ku aragnay, waana annaka horumarka ka qayb qaadanayna. Si weyn ayaan ugu faraxsannahay horumarka ka socda dalka guud ahaan. Haddaba hogaamiyaha sare ee kooxda Fano ee nabadda qaadatay dhowaantan ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay oo uga baaqayo dhammaan kooxaha huweysan ee duurka ka dagaalamaya inaanay dagaalka sii wadin oo nabadda ay u soo jeestaan, wadahadalna ay ku xallin karayaan dhibaato kasta oo jirta. Itoobiyana mar walba waxay u baahan tahay sidii ay bad u heli lahayd hab nabadgelyaha inay ku raadinayso oo danaha qarankeedana ay ka shaqayn doonto. Waa arrin mar walba aanu ka shaqayn doonno. Run ahaantii waxaan si weyn ugu farxay horumarka kala duwan ee aan ku arkay dalka ee ka socda. Arrintaasi run ahaantii waa arrin aan soo dhaweynayo, waa arrin shacabkayga iyo dalkaygaba wax weyn u taraysa oo dalkaygana ilaalinaysa. Isbeddelka aan ka arkay dalka si weyn ayaan ugu farxay. Run ahaantii waa arrin u baahan in lasii xoojiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Madaxweyne Taye Atske Selassie, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii sarsare dowladda Itoobiya ee ka qayb qaatay shirka dowladaha wadamada dunida ee ka qabsoomay magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa sidoo kale waxa uu booqday howlaha kala duwan ee dhanka qaabsocodka safaaradaha iyo weliba qunsuliyadaha kala duwan ee dowladda Itoobiya ay ku leedahay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, ayaa waxa uu guud ahaanba gaar ahaan u booqday gaar ahaan safaaradda iyo weliba qunsuliyadaha kala duwan ee ku yaala magaalada Dubay, gaar ahaan isagoo guud ahaanba u kuurgalay howlaha kala duwan ee qaab socodka shaqada iyo weliba adeeg bixinada kala duwan ee guud ahaanba ay bixiyaan. Booqashadiisan ayaa waxa uu guud ahaanba Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, guud ahaanba uu ku qiimeeyey in safaaraduhu waqti xaadirkan ay bixinayaan adeegyo kala duwan oo guud ahaanba ku aadan sidii ku aadan ahmiyad gaara siinayo ka faa'iideysiga jaaliyadaha reer Itoobiya ee ku nool wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweyne Taye Atske Selassie, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, oo ku tilmaamay in xiriirka iskaashiga dhinacyada badan ee ka dhexeeya wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba guud ahaanba dalkan Itoobiya waqti xaadirkan uu noqday mid u gudbay mid adag oo istaraatiiji ah, kaasoo guud ahaanba waqti xaadirkan ay dhinacyo badan iska kaashanayaan labada dal. Shirka dowladaha dunida ee muddada 3 maalmood ka qabsoomay Magaalada Dubay ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxaa guud ahaanba Itoobiya ay kusoo bandhigtay howlaha kala duwan ee guud ahaanba natiijooyinka ay ka keentay, gaar ahaan howlaha kala duwan ee waqti xadirkan Itoobiya ay natiijooyinka ka gaartay, gaar ahaan howlaha ku aadan sidii guud ahaanba loo hirgelin lahaa nidaamyo kala duwan oo ku salaysan ka faa'iidaysiga iyo weliba rabitaanka shacabka, nidaamyo kala duwan oo guud ahaanba xaqiijinayo ka qaybgalka iyo weliba in si cadaaladeed guud ahaanba loo hirgeliyo loogana wada faa'iideysto nidaamyada kala duwan ee horumarka dowladda, iyo weliba in guud ahaanba dalkan Itoobiya waqti xaadirkan uu noqday mid tusaale weliba hormuud u ah wadamada kala duwan ee dunida. Gaar ahaan shirkan ayaa waxa uu ahaa mid Itoobiya kusoo bandhigta howlaha kala duwan ee dib u habeynta sanado ka hor Itoobiya ay samaysay iyo weliba natiijooyinka wacan ee guud ahaanba ay kasoo hoyday. Maamulka guud ahaanba dowlad deegaanka Harrida ayaa waxa uu qiimeeyey waxqabadka 6da bilood ee lasoo dhaafay ee dowlad deegaanka Harrida iyo weliba xisbiga ama qalaanta xisbiga Barwaaqa uu ku leeyahay guud ahaanba deegaankaasi Harrida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Harrida, Mudane Urdin Batri, oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa waxa uu tilmaamay in 6dii bilood ee lasoo dhaafay marka dib loo qiimeeyo qorshayaashii kala duwanaa ee u leela dowlad deegaanka Harrida iyo weliba xisbiga ay yihiin kuwa miro dhalo natiijooyin wacan laga gaaray. Gaar ahaana madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in howlaha kala duwan ee dhinacyada kala duwan natiijooyinka wacan laga qabtay ay ka mid yihiin howlaha kala duwan ee horumarka kaabayaasha horumarinta asaasiga, mashruucyada kala duwan ee lagu horumarinayo magaalada iyo weliba arrimaha kala duwan ee ku aadan dhinacyada shaqa abuurka. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in howlaha kala duwan ee mirodhalka natiijooyinka wacan ay ka gaareen maamulka dowlad deegaanka Horrida iyo weliba xisbiga Barwaaqa ay yihiin doorkooda ku aadanaa in si weyn loogu diyaargaroobo doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona guud ahaanba dalkan Itoobiya. Qaybaha kala duwan ee xisbiyada dhanka tartamayaasha siyaasadda ee deegaanka Axmaarada ayaa iyagu waqti xaadirkan waxa ay u diyaargaroobayaan ka qaybgalka doorashooyinka guud ee toddobaad ee dhowaantan ka qabsoomi doona dalkan Itoobiya. Gaar ahaana qaybaha kala duwan ee xisbiyada tartamayaasha dhanka siyaasadda ee deegaanka Axmaarada ayaa waqti xaadirkan waxa ay xaqiijiyeen in ay guud ahaanba ay si wada jira uga qayb qaadanayaan sidii doorashadani ay u noqon lahayd mid nabad oo dimuqraadiyadeed una qabsanto si nabada. Gaar ahaana waxaa la tilmaamay in howlaha kala duwan ee dhanka doorashada ee waqti xaadirkan ay yihiin kuwo xisbiyadu ay uga qayb qaadanayaan si cadaalad oo xora oo guud ahaanba xisbi walba oo kusoo bandhigayo fikirkiisa kala duwan. Doorashadan oo ah doorashadii toddobaad ee ka qabsoontay Itoobiya ayaa waxay ka mid tahay mid ka mid a natiijooyinka guud ahaanba ama geedi socodyada kala duwan ee Itoobiya ay kusii xoojinayso kuna xaqiijinayso geediga dhanka dhisidda dimuqraadiyadda iyo weliba guud ahaanba nidaamka tartanka fikirka ee ku salaysan doorasho iyo weliba codka shacabka. Wadaxaajoodka qaran ee loo wada dhan yahay dalkan Itoobiya ayaa waxa uu ka mid yahay mid ka mid a dhacdooyinka taariikhda qarnigan ee guud ahaanba Itoobiya ay ku dhisayso in qaab wadahadal iyo weliba qaab dimuqraadiyadeed lagu xaliyo tabashooyinka, dhibaatooyinka iyo weliba sheegashooyinkii kala duwanaa ee guud ahaanba qaybaha kala duwan ay soo wada ay kala taban jireen. Haddaba komishinka wadaxaajoodka qaran ee Itoobiya, isagoo ah komishin loo igmaday ama guud ahaanba loo igmaday in uu guud ahaanba uu qabanqaabiyo qabtana shirka wadaxaajoodka qaran ee la wada dhan yahay, ayaa waqti xaadirkan waxa uu soo gabagabeynayaa howlihiisa kala duwan, isagoo guud ahaanna la kulmay qaybaha kala duwan ee guud ahaanba ku salaysan in qaybaha kala duwan ee guud ahaanba ku salaysan in si hufan ay uga qayb qaataan sidii wadaxaajoodka qaran ee dalkan Itoobiya uu qabsan lahaa qaab nabada. Gaar ahaana komishinka wadaxaajoodka qaran ayaa qaybaha kala duwan ee waqti xaadirkan uu isagu la kulmay ee kamid a kooxihii kala duwanaa ee hadda ka hor hubeysnaa ee baaqa nabadda qaatay, taasoo guud ahaanba uu la yeeshay kulamo kala duwan ee ku aadan ka qaybgalka iyo weliba doorka kooxaha ay ku leeyihiin wadaxaajoodka heer qaran ee loo wada dhan yahay.
Dib u habeynada kala duwan ee lagu sameeyey machadka dhanka sharciyada iyo weliba cadaaladda ee dalkan Etoobiya ayaa waxaa la tilmaamay in uu noqday mid guud ahaanba dib u habeynadaasi ay yihiin kuwo guud ahaanba wax ka bedelay qaab socodka iyo weliba nidaamka sharciga iyo weliba ama nidaamka cadaaladda ee guud ahaanba dalkan Etoobiya. Haddaba daawadayaal, Cabdulaahi Raabiye warbixin umuurtani ku saabsan ala daawada.
Macadka Federaalka ee Sharciga iyo Cadaaladda waa macad loo aasaasay oo ay mas-uuliyadda ka saaran tahay xaqiijinta sarraynta sharciga ee dalka iyo weliba xaqiijinta xorriyadda garsoorka iyo nidaamka cadaaladda, islamarkaana sidii looga dhigi lahaa mid firfircooni leh oo si midho dhala hawsheeda u fulisa. Haddaba waxaa kaloo hawsha macadkaasi la saaray ka mid ah fulinta tababarada kala duwan iyo cilmibaadhisyada qaybta sharciga iyo cadaaladda ee dalka kor loogu qaadayo. Kadib markuu isbeddelka dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ka dhacay ee laga fuliyey, waxaa macadkaasi lagu sameeyey isbeddello kala duwan oo ay ka mid yihiin magaca loo sameeyey oo hawshiisa waafaqsan, islamarkaana xallinta dhibaatooyinka qaabdhismeedkiisa ka jira. Waxaana la qabtay howlo kala duwan oo xaqiijinaya dhexdhexaadnimada macadkaasi. Waxaa ka hadlaya Ambasadar Degife Bula oo isagu ah agaasimaha macadkaasi sharciga iyo cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya.
ለውጡ ከመጣ ወዲህ እውነቱን ለመናገር
Kadib markuu isbeddelku dalka ka dhacay, macadkani waxa uu ku howlan yahay cilmi baadhisyada iyo daraasadaha kala duwan ee kor loogu qaadayo dhinaca garsoorka iyo cadaaladda dalka jira. Sidoo kale waxa uu ka shaqeeyaa tababaro kala duwan oo uu bixinayo oo uu siinaya qaybaha kala duwan ee cadaaladda iyo abaabulidda iyo isku habaynta xogta loo baahan yahay ee anfacaysa korna u qaadaysa garsoorka iyo cadaaladda. Marka wuxuu macadkani hawshiisa wadaa oo u wadaa hab cadaalad ay ku salaysan tahay, si xora ugu howlgelayo. Waxaa la sheegay in macadkani uu saddex jihooyin uu meel sii sarraysa si uu gaadho dadaal ballaaran uu wado. Waxaa ka hadlaya Mudane Tewodros Mihret oo ah guddoomiyaha Maxkamadda Guud ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya.
የማሰልጠንና ምርምር
Macadku waxa uu sii wadi doonaa howlaha kala duwan ee dhinaca tababaridda iyo cilmibaadhisyada uu fulinayo ee ka socda macadkaas gudihiisa. Waxaa kaloo intaas u dheer oo macadku samayn doonaa oo uu noqon doonaa xarun laga heli doono macluumaadka ku saabsan dhinaca sharciga, taasoo waxtar sarraysa u yeelanaysa kobcinta adeegga dhinaca sharciga, cadaaladda iyo garsoorka. Markaa qaabkii hadda kahor macadkani uu ku shaqayn jiray dib u habeyn weyn ayaa lagu bedelay oo reform xooggan ayaa lagu sameeyey. Marka waxaa laga dhigay macad dhibaatooyinka kala duwan ee howlihiisa ka mid ah kor ugu qaadi kara oo xallin kara. Waxaa la qabtay kulan cilmi baadhisa iyo aqoon isweydaarsi ah oo ku saabsan geediga uu macadkaasi soo maray, xaaladuu horey ugu sugnaa iyo mustaqbalka jihada uu socdo.
Daawadayaal, intaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warkii ood kala socoteen laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha TV. Intaanan soo afmeerin mar labaada iyo qodobada wararka ugu doorka roona. Maamulka magaalada tan Addis Ababa oo qiimeeyay warbixintiisa waxqabadka 6da bilood ayaa waxa uu tilmaamay in guud ahaanba qorshayaashii kala duwanaayo u yaalay maamulka la hirgeliyey 95.3%. Qaybaha kala duwan ee hogaaminta kooxda Fano ee nabadda qaadatay ayaa waxa ay tilmaamayaan in baaqyada kala duwan ee nabadda iyo weliba dowladda ay yihiin kuwo iyagu door lixaadle ka qaadanayo horay socodka horumarka ee gudaha dalkan Etoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Intaas ayaan kusoo afmeerayaa warkii laanta afka Soomaaliga ee channelka Luuqadaha TV, balse waxaa hawada idinku soo maqan barnaamijka Qodobka Toddobaadka. Aniga iyo saaxiibadayba waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.